Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkanan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidaad u sameyn lahayd colorkani quruxda badan aanaad ugu sameyn lahayd applicationka caanka ee Alight Motion. Sidaynu wada ognahay, applicationka ugu badan ama lagu sameeyo video editingka, gaar ahaan colorada muuqaalada lagu saaro ama lagu saaro coloro aada iyo aada u qurux badan, waa Alight Motion. Haddaba si aad colorkani ni muuqdaa ahna madowga iyo midabkaana kale iskugu jira aad ugu samaysan lahayd Alight Motionkaaga aynu muuqaalkeena ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo aan haysana Alight Motion bilaa watermarka oo yacni Play Storeka kala soo degaa Alight Motion. Haddaba Alight Motion si aad ula soo degtid bilaa watermarka ama bilaa logoga, waxaa jiray muuqaal hore oo aan ka sameeyey. Muuqaalkan kaga hadlaysa muuqaalada lagu edit gareeyo Alight Motion. Muuqaalka qeybtiisa hore ayaan kuula wadaagayaa sidaa loo soo degi lahayd Alight Motion bilaa watermark ama bilaa logoga aanad ugala soo degi lahayd browserkaaga ama Chromekaaga. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Haddaba marka ugu horeysa, sidaynu u sameyno colorkan aada iyo aadka quruxda badan, waxaa soo furan doontaa Alight Motionkaaga. Alight Motionkaaga baa soo furan doontaa. Alight Motion markaad qaabkan usoo furatid, meesha plus ay ku qoran tahay waad ku dhufan doontaa. Kadib meesha waxaa ka daran doontaa muuqaalkaagu noocu yahay, hadduu mid YouTube aad ugu tala gashay yahay, TikTok, aduu ani nooca laliya nooca rabtid baa ka daran doontaa. Qaybta 1080-ka caadiga way ku aansaa, waxyaabaan kale sidaa saxda ku aadaan. Kadib waxaa ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay create project. Create project baa ku dhufan doontaa. Kadib marka meeshan ku keeno, plus baad ku dhufan doontaa, media baad ka tegi doontaa, waxaad soo qaadan doontaa muuqaalkaad rabtid inaad hagaajisid. Muuqaalka laaliya muuqaalka aad u baahan tahay inaad hagaajisid baad soo qaadan doontaa. Tusaalehaan marka inagu midkan baynu u baahannahay inaynu hagaajino. Markaad muuqaalkii sidaas usoo qaadatid, meesha plus ay ku qoran tahay waad ku dhufan doontaa. Waxaad soo qaadan doontaa shapeka ama rectangle-ka. Kadib waad soo weyneysan doontaa. Saa markaad usoo weyneysid, meeshay ku qoran tahay color and fill baad ku dhufan doontaa. Midabka amba colorka aad arkasaan baad ku dooran doontaa. Kadib haddana waad kasoo noqon doontaa, waxaad tegi doontaa meeshay ku qoran tahay blending and opacity. Hoos baad wadi doontaa, difference meeshay ku qoran tahay waad ku dhufan doontaa. Kadib subtract meeshay ku qoran tahay waad kusoo dhufan doontaa. Haddaba colorka rectangle-ki markuu sidan ku yahay, adigoon kasoo bixin oo rectangle-kaagi sidaa ku yahay, waxaad tegi doontaa meeshay ku qoran tahay effects, add effect baad tegi doontaa. Kadib waxaad ku qori doontaa GAU ama Gaussian blur. Badanka waad garanaysaan, GAU keliya haddii aad qortana uu kusoo saari doonaa. Gaussian blur waa midkan. Markuu sani kugu soo saaro, standard baad ku dhufan doontaa. Kadib meeshan waxaad ka dhigi doontaa 0.250, 250 baad ka dhigi doontaa. Kadib waad iska soo baxmi doontaa. Haddana waad ku noqon doontaa, add effect baad odhan doontaa, exposure and gamma baad ku qori doontaa. EX keliya haddii aad qortidna uu kusoo saari doonaa exposure and gamma. Isaguna waa midkan. Markuu qaabkani kugu soo saaro, waad ku dul dhufan doontaa, standard baad ku dhufan doontaa. Kadib isagana waad tegi doontaa meesha ugu horeysa exposure ku qorantahay, waxaad ka dhigi doontaa -0.30 ama 30, 30 baad ka dhigi doontaa. Meeshan ka hooseyso gamma ku qoran tahay, iyadana waxaad ka dhigi doontaa 0.955 ka caadiga. Meeshana iyadna muhiima, laakiin waxaad ka dhigi doontaa 0.5 meelaha baad ka dhigi doontaa. Five baad iyadana ka dhigi doontaa. Markaad qaybtani sidaa kusoo wada dhigito, iskaga soo baxmi doontaa. Effect baad ku noqon doontaa, add effect baad odhan doontaa. Kadib copy background baad ku qori doontaa. Copy keliya haddaad qorto kusoo saarayaa. Copy background baad qori doontaa. Kadib markuu sidan kugu soo saaro copy background, isagana waad ku dhufan doontaa, standard baad kusoo dhufan doontaa. Kadib isaga wax kale ma samayn doontid, keliya copy background kumaa taaban doontaa, meesha ugu sarreysa baad geyn doontaa. Saarkaasaan waa kaa imika colorkeena uu isbedelo. Haddaynu kasoo wada baxmano, waa kaa imika color yaroo qurux badan baa soo baxay. Balse weli rectangle-ka koowaad markaad sidaas kusoo dhamaystirtid, plus baad odhan doontaa, rectangle labaad baad soo qaadan doontaa, isagana waad soo weyneysan doontaa. Meesha color and fill ay ku qoran tahay waad ku dhufan doontaa, white baad ka tegi doontaa, waad kasoo baxmi doontaa. Blending and opacity baad ku dhufan doontaa, contrast meesha ku qoran tahay waad ku dhufan doontaa, overlay baad ku dhufan doontaa.
Sa aragtaa, wakaa isaga oo nooca iminka quruxda badan soo baxay. Balse haddana rectangle-ka labaadna isagana markaad kusoo saa u dhamaystirtid, waxaanu samayn doonaa rectangle-kii labaad oo kale. Plus baad tegi doontaa, rectangle kale soo qaadan doontaa, waad soo weyneyn doontaa. Color and fill meesha ku qoranta waad ku dhufan doontaa. White baad ka tegi doontaa, kadib waad kasoo noqon doontaa. Blending and opacity meesha ku qoranta baad tegi doontaa. Contrast baad ka tegi doontaa, kadibna overlay waad ku celin doontaa. Sida aragtaan iminka, si haddaynu ku daysano, iftiinkiisu xoog buu dheeryahay oo qaabka yani waa qaab 4K oo aad iyo aad u qurux badan. Balse si uu muuqaalku si yaro qurux badan inoogu noqdo, 70 meelaha amba 62 meelaha baad ka dhigan doontaa percentage-ka. Iminka sida aragtaan, wuxuu ahaa colorkani color aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u qurux badan. Keliya saddexda rectangle waxaa la adeegsanaya aad iyo aadka u fudud. Iminka sida aragtaan ba saas baynu ku dhamaystirnay. Beforekii muuqaalku waa sidan, afterkiina sidan buu noqday. Kadib rectangle-ada baa soo qaban doontaa, meesha uu muuqaalka uu ku dhammaanaya baad tegi doontaa si uu muuqaalkao dhan u gaadho. Calaamadaa baad ku dhufan doontaa. Haddana rectangle-ka kale calaamadan baad ku dhufan doontaa. Saddexda rectangle-ba markaad sidaas usoo wada leekeysiisid, sida imika aragtaan, colorkii sidaare aad iyo aadka u fudud baynu ku dhamaystirnay. Keliya export ma odhan doontaa oo sidaabaad kula degi doontaa colorkani fudud, aad iyo aadka una quruxda badan. Sida waarkasaanba iminka exportingkii wuu inoo dhammaaday. Markuu exportinku sidaa kugu soo dhammaadana, meesha ay save ku qorantahay way ku dhufan doontaa. Haddaynu daawano colorkii ee quruxda badnaa aynu samaynayna, waxaa kusoo baxmi doonaa colorka aada iyo aadka u quruxda badan leh oo sidaa fudud baa color noocan oo kalea loogu sameeya Alight Motion. Haddaba haddii ay jiraan coloro kale oo muhiima oo aad u baahan tahay inaad baratid saa loo sameeyo, waxaad igu soo diri kartaa Instagram Shif Official One. Insha Allah waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaal kale. Inaad aad aad uga faa'iidaysanayaan filayaa. Fadlan hadday tahay booqashadaadii kuwaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantay.